Ka yaabkii wixii kaa yaabyaabo waa yaab. Imika inay yaab dhaaftan u malaynaya ama kaag tahaye. Waxaan yaabkeedii ku hayaa maanta baankii la odhan jiray Premium Bank oo wafti Xamar ka socdaa u yimi iyo waxay yidhaahdeen gabarh tidhi lacag baa lagu gelayaa wasiirka. Hayaay, waa makaag, yaab way dhaaftay. Arrinta Saylac, xadhigga Cabdilaahi Daawuud waa ninkii Muuse Cabdulle la xidhay. Arrimahaasaan idinku hayaa. Aan ku horraysiiyo xadhigga Cabdilaahi ninkii Muuse Cabdullaahi. Dhinaca kalea loo rogay. Waxaaba la yidhi ninkan waxaa xidhay caaqilkiisa, oo goormuu caaqil mas-uul naga noqda? Waa sheeko cusub oo ay la soo baxday xukuumaddeenna sawir iyo socod. Maalin dhaweydna ninkii Xuseen Jiib oo lagu xidhay maxaad maxaabiista ku hadlaysaa ayaa la yidhi reerkooda xidhay. Dabeeta caaqil iyo guddoomiye Axmed Faarax iyo niman kale odayaala iyo suldaankiisa guud ee Guuleed ayaa yidhi annagaa xidhay. Warqad baa la qoray, afar nin baa lagu qoray. Waa sheego, waxaan idhi ninkaa waxaa afartaa nin baa xidhay. Waa la weydiiyey qaar ka mid oo maana arag bay hayaay, ha ka yaabin baasha beenana dee awal dembi bay ahaan jirtay, xaggooda waa ka caadi. Sheekhaa sheegaya masaajidka jooga, suldaankaa sheegaya, siyaasigaa sheegaya, yacni ceebba kamaa xaggooda beentu. Ilaahay baa dembi xaggiisa ay ka tahayna maba yaqaanaan dadkan imika ina hogaaminaya. Way dafreen. Warqaddii baan raadiyey, waan horkeena. Ilaah baa iigu og, waa ta iigu qoran, ilaah baa iigu og. Kowdhe markii aan warqaddii keenay laysku yacyaacay. Iminka waxaa laga sheegayaa jimcihii maxay in Burcana lagu shiray, Hargeysa lagu shiray, oo la leeyahay aan bedel haddana xukuumadda dhibare ka ah aan dhanaaho. Waa Xuseen Jiib. Balogow kuwii dhiigga ku hanjabay iyo kuwii qool caday iyo banka baranka ka hanjabayey iyo kii lahaa Faratoon hala dilaa adjuquma odhan. Midaan dil ku hanjabin ee aan dan ka hadlaya, ummadda danteeda ka hadlayana, waa taa xadhigga lagu jiqsiiyey. Ma laba dowladood baynu kala nahay? Ma cadaaladii baa kala nooca? Ma sharcigii baa laga bal adigu adba taasuu xersanayna lahaa. Buug cadaaladdaa baan qoray, xadhiggaasina Xersigii Guuleed buu galay. Aan ku soo noqda mawduuca kana. Waxaa la yidhi caaqilkiisiiyo Muuse Cabdallah oo ninka Cabdishakuur kan kor gaashaanlaa dhexa ah ee mar walba caro raace siyaasiga noqda ee immigrationka jooga ee maalin dhaweydna inanka ku xidhay Jibriil Abokor Jaamac baad sawirtay iyo Cero walaalkii kaa aabihii oo caaqila baa xidhay baa layidhi. Waa duni akhrisabaan. Caaqilku waxaa isu kaayo keeni karaa waa magta, wax allo wax kaloo naga dhexeeya dee ma jiro. Halkaasaa la maraya. Waa qodob yaab leh. Waxaa isaguna la yaaba gabadh tiri wasiir baa lacag lagu gelaya. Bal dhegeyso.
Wejigiisa waxaanu ku aragnay lacag $20 qofkaan bixinayn baana lagu yidhi. Wasiirka ma arki karo, uma tegi karo. Maalin dhan baanu sugayna. Markaanu maalintii weyne, maalintii fiidkii labaad baanu lacagtii geynoonu qaadno. Marka annaga culays weyn baana dul saarana, culayskaahna laga soo gaaro.
Madaxweynaha lacag loogu galaa baa la yidhi, oo sidii dhakhtar wadnaa qalaya qofkii u tegaya $1000 ka qaadaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Iidle, Cabdilqaadir Iidle. Waa arrintaasi ka timi xagga xisbiga Waddani weliba iyo dadkii xisbiga ka mid ahaa ee dee raadinaya Ero. Waa arrin xaqiiqa. Ganacsatadiibu ku uri keena, odayaashiibu ku uri keena, waa la siiyey. Waa arrin dhacdoon dacaayad ahayn. Iyana waxa hortiina taalla gabadhaa tiri wasiirka waxaa lagu galayaa $20. Waa arrin isbeddelkii laynoo sheegayey halkaasuu maraya. Waxa iyana waxa lala yaaba ah baankii Premium Bank wafti baa yimi, Xamar ka yimi, nin Hawiyaa baa wata oo Ismaaciil la yidhaah, Jibriil kalkale ku-xigeenkiisa yahay, waa ninka labaad ee bangiga ugu sarreeya. Qoladii Hargeysa iyana Sheekh Bashiir iyo baa yidhi culays baana soo fulay bankigiioo balna soo gaadha, dee maxaanu yeelnaa? Waftigaasaa yimi, waxay ku dhahen war waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Ii fiisaan la joojin maayo, xukuumadda Cirana waanu ka wada soconnaa, waa dowlad baa ka jirta waddanka, hawshiina wata macaa Ciro laftiisa hadduu baxa kusoo gelaya ii fiisaho ogol bay dhahay. Balogow inaan kaa walla weyn Hargeysa dhexdeedu waxaa ka leeyi ku hanjabaya waa yoomal qiyaame, waa ama kaag yaab way dhaaftay. Halkaasaa layna marinaya isbedelka marinaya, isbedelka halkaa ayuu inala marayaa inayna kaa walla weyne Xamar ka yimi uu Hargeysa dhexdeeda ka yidhaha warya hawshiina wata kuwii banka. Waa arrin dhacday oo aan muran ku jirin.
Waftigaa Xamarka yimi iyana yaab way dhaaftee, waa makaag. Saylac arrinteedii baa iyana mucjiso ah. Wanigii hore idinku sheegay, yidhi Cabdulla Sandheere warqad buu qori doonaa ama wuu hadli doonaa. Wuu hadlay, wuxuu la hadlay barasaabkii gobolka Selel, oo aad moodo markuu la hadlayo in Jabuuti ay magacaawday. Mucjisada jirtaa waxa weeyaan in xukuumaddu ama madaxweynuhu ugu sarreeya labada qoloba uu ballan qaaday. Gadabursiga ugaaskoodii uu ku faanayey iyo odayaashii uu la kulmayba wuxuu ku yidhi arrintaa ka seexda, buug la keenayo ma jiro Saylac. Qolada kale ee Gandeeha Ciisena wuu la kulmo, wuxuu ku yidhi wakti baa bu siiyey. Waa ka barasaabkiisu sheegaya. Haddaba nimankii nabaddeena ugu faanayay intay qeydka yare kafantaa soo qaataan nabadda waa lagu macaashay inoo qaadayay, ayagii baa nabaddii khalkhal gelinaya oo capacitigii wax lagu maamulayay aan lahayn oo aan ummadda maamuli karin oo isku soofaynaya. Caqliyanna buuggaasi kii la keeni lahaa dalka maaha, kuma qorna Saylac Somaliland, kuma qorna buuggaa. Siyaasad baa ku jirta, laaxib baa ku jira. Dowladdii ka badheeri lahayd ee sidaa farta ugu fiiqi lahaydna ma haysano oo Jabuuti bay ka baqanaysa in Somalilandta kale ee populationkeeda kasoo horjeeda buuggaa iyo Gadabuursiba la ilaaliyo weeyaan, waayo ayagaa muhiima in la luusgareeya, iyaga maaha. Shacabka reer Somalilandna 98% wuxuu garab taagan yahay kuwaala buuggayaa lanoo keeni, waa hubaal. Laakiin xukuumaddu mid bereeri karta oo shacabkeeda runta u kala sheegi karta maaha. Tala adduun waxay ka taqaana laaluush, waxa keliya wax ku maaraysa waa lacag. Suldaan iyo ugaas iyo caaqal iyo nin kasta oo ka soo horjeeda waxa keliya ku maarayn kartaa waa lacag. Caqli kale iyo raganimo kale iyo mabaadii kale kuwa socon dadkan ma jiraan. Ummad lacag laguma hogaamin karo. Halkaa fitna ka soo socota inay galbeed ka rida dhibaato iyadoo ay mas-uul ka tahay ayaanu ka baqanana. Ilaahayse kama dhigo oo dalka iyaga waanu jecellahay, dadka iyagana waanu jecellahayoo in Gadabuursi oo dalkan naf iyo maalba gashaday oo ka dhimanaya ku jira oo ka maxbuuska ah ku jira in la luuskareeyo oo nimaa waxba nagu darsan loo luuskareeyo oo laga xukumo Dirdhabe iyo Jabuuti, wax la aqbali kara ma. Annagaa ka barereyna, annagaa ka barereyna. Shalay markii aanu sahaynay cadowga, kii ugu sarreeyey Ciise oo wasiirka gaashaandhigii wuxuu isu casilay Jabuuti isagoo raaligelinaya. Maaha taariikh dhacda weeyaan, taarikh beena maaha. Kaa maanta jooga barasaabka ah ee xukuumaddani ay magacowdana Jabuuti baa laga xukumaa, shaki kuma jiro. Ka Somaliland laga xukumaa waan garab taaganahay. Ka Dirir Dhaba ka soo hanjabaya ee Saylac laaxinka doonaya inuu geliyo aqbali mayno, aqbali mayno baanu leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay badheedh oo ka badheedh arrinta oo shacabkaaga kala baro, kala dooro. Buuggaa laaxin baa ku jira. Haddaan laaxin ku jira Hargeysa la keeni laha, haddaan laaxin ku jira Jabuuti la keeni laha. Soomaaliya ka buuxda oo ku xardhan. UNESCO Muqdisho ayaa maalgelisay oo wadda imika oo soo daabacday bugaagtan. Miyaynu dhalaanay? Marka horena UNESCO Etoobiya waday, iminkana UNESCO Soomaaliya wada. Lama aqbali karo. Waxaanu leenahay halkaan fitna ka soo socota. Xukuumadda socod iyo sawir waxaanu leenahay ka badheer arrinta. Waxa aan halkaana ku xidhay qodobkaa. Haddii Alla kuu roon yahay, halkee wax marayaan? Halkee waagii baryaabo waa yaab.